2018-kii markaa imaanay, markii November waxaa dhacday, waxaa Kenya uga soo baxnay sharci 2 sane ah. Sharcigiyaa ku joognay wuu naga dhacay, waa xareysanay, wuu naga dhacay. Mid kale xareysteen familigeyga, diidmaa lasoo siiyey. Ani xilligii waxaa la gaaray aa xareysa lahaa. Ani alxamdulilah way ii ogolaadeen. Familigeyga laakiin diidmay siiyeen. Ani markay ii ogolaadeen, uu haddana iga dhacay, uu haddana iga dhacay. Maxaa la dhahayay, aan codsaday mid kale, mid kale codsaday, waayo waxay ahayd waqtiga aa permanentiga xareysa lahaa. Waxa aa haysanay awalba kumeel gaar uu ahaa ee noo dheereynayeen. Anyway, familigeyga sidii loogu soo diiday. Anigiina markaa xareystay cabaara iga aamusnaayeen, way iisoo diideen. Same reason oo familigeyga igu soo diideen ay igu soo diideen. Waxayna ahayd reasonkaas wiilkii annaga na keenay wadanka inuu wadan kale yani inuu address kale u guuray. Sweden dhexdeedu deganaa, guri naga soo horjeeduuba deganaabo, address kale u guuray bis. Sidii aa dhacday, maxaa la dhahayay, way naga aamuseen. Marka annaga marka okay, diidmada markayna siiyeen, adi waxaa dhacday, waxay dhaheen sababtaan iyo sababtaan iyo sababtaan idinkugu diidnay, maxaa la dhahayay, sharciga mana helaysiin oo ma helaysiin maahan. Adi waxay dhaheen wadanka waa inaa 4 isbuuc uga baxdiin, haddii kalena haddaa cabasho qabtiina noo soo sheega camal. Anyway, sidii aa dhacday, 4-tii isbuuc intay joogtay qof walba lawyerku qabsan karay uu qabsaday. Ani lawyer gooniyaan qabsado private ah, markii dambe aa ku xiriirin doono migrationka. Adigaa warkugu daalin, lawyeradii wixii waa la wada hadlay. Waxaa la go'aamiyey inaa sabab kale aysan jirin. Ayaga waxay dhaheen asyl soo codsada, waana magangeliyo, haddii kalena wadanka ka baxa. 4 isbuuca qof walbo anaga naga mid oo sharciga loo soo diida la siiyey. Anyway, anaga sidii farihii ku dhiganay, xalka keliya noo banaanayo ahaa. So maanta waxaan ku noolnahay Sweden 8 sano. Hadda Novembera nooga e insha Allah 26-da, 27-da meelahaas. Sharcina ma haysano. Okay, waxaa kuu sheegaa marka wadanka waxaa ka qabanay as a family. Maalinkaa wadankan imaaday, ani ahaan tusaalo, been wallahi ma kuu sheegaya, fadhi iigu dambeysay. Waxaa ahaa qof wax barata, meesha dugsi dhexaa ka dhameeyey, dugsi saraa ka dhameeyey oo vuxengymnasiet. Utbildningskeyga wuxuu ahaa assistant nurse eller undersköterska saa u taqaaniin. Oo markii sharciga liiga ceshta xataa dreamkeyga wuxuu ahaa tandhygienist eller dental hygienist inaan sii aqriyo insha Allah. Sidaasaa rabay. Maxaa la dhahayay, sharciga waaligii iisoo diidayo waxaa haystay shaqo fast ah oo wadanka waxaa ahaa qof skatt ka bixiyo. Xataa markii sharciga la iisoo diiday, kiiskeyga migrationka waxay ku wareejisay maxkamadda, saa hadaayaga kuu sheegay. Maxkamaddina waxay dhahday gabadhan waxay keentay booskeeda, yacni qeefkeeda warqad ka socdo oo caddeynayda inay yacni qof wanaagsan tahay. Kuleegaheeda xataa sheegaya inay qof wanaagsan tahay, isdhexgalkii bulshaday sameysay. Maxaa la dhahayay, iskuulkay ka baxday, iskuulaadkay ka baxday, warqadaha nooga imaaday, wadanka canshuuray soo gelisaa, yacni waxyaabihii aa ku fiicnaayay sheegeen kiiskeygana. Sidaas darteed migrationkay kusoo celiyeen, diidma ma ka haysan maxkamadda. Oo maanta kiiskeyga wuxuu yaalaa migrationka si laakiin oo ka duwan u yaalaa, oo maanta 10 farood aa dhigta micnaha Sweden, anoo yacni wadanka kusoo galay in la i keenay aa waxaa dhigtay faro. Kiiskeena saas waaye. Ani intaa ku guursaday, alxamdulilah, Ilaahay wuxuu isiiyey gabar. Gabadheedii 7 bilood ayadoo jirtay caloosha iiga saqiirta way dhimatay. Waxaa dhalay, waxay dhimatay 29-kii, maxaa waaye, March, 1-dii Aprilna waa dhalay ayadoo meyd ah.
Ilaahay ha u naxariisto.
Maanta ani Sweden marka iima ahan keliya, yani wadan keliya iima ahan, qeyb ani iga mida ku aasan. Waa sababta dadka qaar ay u fahmi lahayn. Ani ninkeyga waa kuu sheegay haddaay, xataa ninkeyga UK uu degan yahay, waa maxaa la dhahaye, Somali British waaye. But at the same time ani meeshaan wadnaheygaa yaala. Waxaa u doodaya ma ahan yani inaa guuro waxay igu qaadanayda mala. Maanta waa og tahay haddii qof Somali citizen ku aa haysatid, Somali citizen, Somali British aa haysatid, bilo yaray ku qaadanaysaa inuu wadanka iga wada. Laakiin ani Sweden iima ahan keliya wadan, wuxuu ii yahay qeyb like qeyb nolosheeda kamid ah. Wallahi been kuu sheegaa, jimco kasta qabrigeedaa booqdaa. Waa meesha keliya uu qalbigeygu ku da'o, uu ku dego. Ma fahantay? Ani aadaa u oolaad jeclahay, wallahi aad iyo aadaa u oolaad jeclahay. Social mediahana imaado arrinteeda aa idin sheegayane, please, igama ahan yani lacag ma raadinayo. I want nothing from you guys, wallahi. Waxa keliya idinka rabo waxay tahay waxaa sameeyey namninsamling oo ay tahay Yani waxaa waaye waxaad cadeynaysaa dadka Sweden joogay quseysaa messagekan. Namninsamling waaye, underskriva ku sameynaysaa. Waxay iga caawinaysaa inay migrationka arkaan inay dad bulsho badan ee iga dambeyso oo ay rabaan inaan wadanka joogo. Kiiskayga waxyaabo badanay ka caawinaysaa. Waxay caddeynaysaa isdhexgal inaan sameeyey, waxay caddeynaysaa inaan samhälletka soo dhexgalay, waxay caddeynaysaa stöd inaan haysta, yani caawinaad, help. So please, haddaa Sweden degan tahay, waxaa igu caawin kartaa codkaaga, waa saddexdaada magac. Linkiga wuxuu saaran yahay profilekayga, kortag. Waxaa sameynaysaa waxyaabihii ah hadda idiin soo sheegay ku weydiin doonaa. Waxaa lagu leeyahay, maxaa u rabtaa aya family in, maxaa la dhahayo, wadan ku joogto? Waxaa leedahay waxyaabaha kuusoo sheegay, waxyaabihii aa wadanka qabtay unbaad u sheegaysaa, saddexdaada magaca qoraysaa, laba message xataa mastimaa inaa wax qortid, saxiix leh meeshaas. Insha Allah intaasaa igu caawin kartiin, guys.
1800, 1800 lagu.
And please is soo follow gareeya website-kayga, maxaa la dhahaye, TikTokgayga waxaa yaalo anoo kiiskayga uga hadlayo Swedish, waxaa yaalo anoo Soomaali uga hadlayo dadka aanan Swedish ka fahmi karin. Dadka Soomaaliya jooga marka maxay igu caawin karaan? Sweden waa sheegay moogtaa. Dadka Soomaaliya jooga waxay igu caawin karaan inay, maxaa la dhahaye, fideoyaasheeda sharciga uga hadlayo inay meel dheer ii gaarsiiyaan. Ma rabi inaa aamuso, kiiskaana inuu wax yar noqdo ma rabi, inaad dagaalamaa rabaa. Waxaa wargeysyada hadda la hadlaya insha Allah oo Sweden waxaan bixinayaa wareysi see noqotabo. So waa idin baryayaa intaas igu caawiya insha Allah. Namninsamlingka linkigiisana wuxuu yaalaa dadka Sweden jooga profilkeyga. Intaasaa rabi inaa idin wadaago, guys.
Please, please, aad tahay baasboor Swedish aa haysatid ama Swedish aad tahay oo Sweden weli address aa ku tahay, waaya dadka soo guura ma soo qaxaysayda camal, address haddaa Sweden ku tahay, please waa u buuxin kartaa. Dadkiina Sweden jooga oo hadda gabadhan u buuxiyana, dabcan family kala leedihiin. Please, qof walba, guri walba, guri walba oo Soomaali shan shan qofaa joogto ama shan lix qofaa joogto, waxaa laga yaabaa saddex inay adult, aabe iyo hooyo iyo laba adult inaad tihiin. Labadaas sayto qof kalaa taqaana, walaalaa taqaana, asxaabaa taqaana. Please, waa idin baryayaa, especially dadka Soomaalida Rinkeby degan, waa istaqaaniin xaafad ka xaafad. Haddaa awoodid qof Rinkeby jooga, please, oo gabadhan si gooni u caawinaya oo leenkaha sito xaafadaha iyo masaajidada iyo meelaha Soomaalida taagan yihiin raba inuu caawiyo, please ila soo xiriir, please ila soo xiriir. Waa ku baryaa, waa idin baryaa. Qof intaas ii samayn kara ma jirtaa? Qof intaas waqtiga 3 saacna siin kara oo gabadha intuu baxa Rinkeby Göteborg ugu baahana, maalmaha ugu baahanahay, magaalo walba ugu baahanahay. Haddaa awoodid jaalidyaha Soomaaliyeed inaad tegi karta, dhihi karta sayngaray, mafahantin? Jaalidaha Soomaaliyeed, Rinkeby, masaajidka, masaajidyada, meel walba, please and please, asxaan ii sameeya. Linkeed hadda qaata reer Sweden markaa qaadataan, meel markaa tagtaan, Soomaali markaa aragtaan, aroosada markaa tagtaan, xitaa xafladaha markaa iskugu timaadaan, mobilaa wada wadatiin. Aroosada markaa imaadaan iyo xafladaha, please and please, isku share garay. Meherada markaa timaadaan, xitaa showyaasha markaa timaadaan, xafladaha. I don't know inuu show ka dhacayo Sweden. Dabcan wuu ka dhacay, xafladda Galmudug ka dhacaysa. Please, please, dadkiina reer Galmudug, dadkayga reer Galmudug ah, waa idin baryaa. Reer Galmudug, idinka ila hadlaa, tolkayga, waa idin baryaa. Baxa, gabadhaha la caawiyo, please. Linkaha xafladaa la joogaa, hal daqiiqa aasan garis, waxba kaama qaadanayso. One minute, one minute, one minute kuguma qaadanayso, waa sokono. Please, intaa igu caawiya. Linkaha waa kaasaa. Qof walba oo Soomaali ah, please, nambarka iisoo dir. Nambarkee rabtaa? Nambarkayga profilkaygu saaran yahay.
Waxaa kaloo xataa samayn kartiin, qof walbo qofuu saaxiib leeyahay. Waxaa laga yaabaa qof ajaanib inaad saaxiib la tahay. Xataa kiiskan Soomaalida ha ku ekeenin. Waxaa laga yaabaa adi haddaa gabartaa maanta qof dhalinyaro aad tahay, gabar kale inaa yani Swedish ha ahaato, Carab ha ahaato, waxay doontaa ha ahaato, inaad saaxiib la tahay.
iskool aad tihiin jiiraana La yahay.
Haa, maxaa linkiga la share garay, kuna dheh qofkan linkigiisa iisii share garay sidaas. Yani dadka dhan ay ku baahiya. Xataa waxaa laga yaabaa kolege inaa leedahay, yani saaxiibkaaga shaqada uu Soomaali ahayn, asaga xataa gaarsii, ii saxiixi dheh.
Fiiri hadda 20 April iskooladii waa la 20 April, 20 Agosti waa maalinta dhalashadaydaba. 20-ka Agosti waaba dhalashadayda, waa maalintaa dhashayba. Waxaa la furaaba iskooladii waa la furaa within adiga waa 14 days aa ka harsan. Intaasayto ka horna, walaalayaalo, meelaa geeni kartiin geeya. Dad shaqeeya hadda jira, dad care ka shaqeeya, dad xafiisya ka shaqeeya, xitaa shaqaalihiina u geeya. Shaqaalaha maaragteen u geeya. Waxaad tirahdeen, "Snälla skriv under, snälla ii qor, snälla ii qor." Waxba kaama taraysa, adna ajraa aruursanaysaa, qofna waa caawinaysaa. Amaadeen caawiya, please, caawiya. 10,000 Maria Salmaryaana waa u miya.
Horta waa wacaa, anaa wacay. Salmaryaana waa u geynaya, waa ku geynaya habar Salmaryaana yaa.
Haya habaryar.
Salmaryaana waa wacaya, waxaan leeyahay iisoo fur kii kale livekaaga habeen dambe. Habeen dambe late bay noqonaysaa, iska daa. Sabtiga habeenkeed iisoo fura leeyahay Salmaryaana. Sabtigana Soomaali guryahay joogtaa, mogtahay. Habar Salmaryaana kuu geynaya. Yaa kaloo reer Sweden soo sheegay? Dadba kala aqaana mog ha kaloo.
Hanka.
Yaa kale reer Sweden oo meeshan jooga? Horta anoo kala dad inaa kala aqaana awanaysaa.
Intaan caadi oo la hadlay.
Yaa.
Marna wuu joogaa.
Soomaali gamer yaal inaa kala aqaana umalaysaa. Farta waa filan antina anima kala aqaano allahayaa ka alle.